Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 20-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah oo weliba xasaasiya ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah Genaraal Cabdi Madoobe ayaa soo bandhigay 2000 oo ciidan ah, welibana kuwaas oo ka tirsan ciidamada xaqdurka jabaahiirta SSC ayuu tababarkii u dambeeyey u soo xidhay. Runtii si toosa ayaa la isugu bareeray. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo isu bedeshay sida Boosaaso oo kale. Boosaaso wixii ka dhacay ayaa iyadana hadeerto ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa lagu qabtay nin kaas oo doonayay inuu fuliyo mission. Haddaba maxaa ka dhacay? Muuqaal cajiiba ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxaynu dul istaagi doonaa safarkii uu madaxweynuhu ku aaday furimaha hore, islamarkiina uu kusoo laabtay. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan walaal haddaan ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimataynu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dhinaca hawdka gobolka Cayn, gaar ahaan caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waa Soona Buuhoodle. Corneel ama Generaal Cabdi Madoobe ayaa mar kale ka soo muuqday kaamirooyinka. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Caynaba, Caynaba. Wey wey.
Runtii waa marka koowaadee intaan u gudagelin xogta, waxay qac xumi ay ka yeedhay maamulka nabadiidka argixisada Somaliland, kuwaas oo niyadda ku dhisanayay in Cabdimadoobe mar hore u dhintay, welibana dagaalkii qadhaadha ee ka dhacay Shangeed uu ku dhintay. Laakiinse maanta si toosa ayay qac uga yeedhay. Ciidamadan tababarkii ayaa usoo dhammaaday, welibana waxaa usoo xidhay isla Cabdimadoobe. Waxay kor u dhaafayaan in ka badan 2000 oo askari, kuwaas oo weliba carcartooda qaba, kana qayb qaadan doona dagaalada ama weerarada soo wajahan ee ay damacsan yihiin maamulka Hargeysa ee argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii haddii maanta tala la iga qaadan lahaa, waxaan dhihi lahaa korneelka ha laga dhigo taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, waayo sababtoo ah dhinac kasta wuu ka dhisan yahay: tababar, maskax, dibishiliin, wax walba oo lagu garto sarkaalka rasmiga ah ama daacadda ah runtii wuu leeyahay. Isku soo wada duuduub, ciidamadanaad u jeedaan waa ciidamo aan weli ka qayb qaadan dagaal, waa ciidamo aan weli xabadda afkoodu aysan ka bixin. Intii hore ee dagaalada gashay runtii iyaga ayaa baakin gelinaya oo waxay dhahayaan iska nasta, annaga noo daaya. Dhammaantood waxaa la geeyey furimo loogu talagalay, laakiinse halkan ay mamnuuc ka tahay inaanu idinla wadaagno halka la geeyey, ama talis hebel ama jidi hebel ama dhistin hebel ayaa la geeyay. Laakiinse waxaan idin hubaa in ka badan 2000 oo askari in tababar loo soo xidhay, welibana ay ka mid noqon doonaan ciidamada difaaci doona maamulka SSC Khaatumo iyo weliba shacabkiisa meel kasta oo ay joogaan, halka maleeshiyaadka nabadiidka Somalilandna iyaguna ay weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan magaalada Qorilugud. Tani waxay ku caddaynaysaa in si toosa laysugu bareeray, welibana hawshu ay marayso iskaansi keliya. Waxay taagan tahay un keliya kuwanina waxay rabaan cid xabadda u bilowda, sababtoo ah qanimo ayay barteen oo waxay sugi kari la'yihiin inta weerarka lagu soo qaadaya. Baabuurta soo socota ee lasoo aruurinayo ayaa iyagana hunguri ka haya. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama mar kasta xabaddu ay afka ka bixi karto. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Intaynan u gudagelin xogta, aynu hal mar u ducayna dhammaan intii ku sadaqaysatay walaalaha sooman aan haysan afurada, inuu Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan ugu bedelo halkii ay kasoo saareen, miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana watacaala.
Uu u saaro. Haddaba fadlan walaal, nagala qayb qaado, haddii kale sii faafi oo sii sheergare si ay u gaadhaan walaalaha kale ee khayrka jecel. Waa tahay, aynu ku soconno. Caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa isu bedeshay hal mar sida Boosaaso oo kale. Inta aanan xogteeda idinla wadaagin iyadoo duuduuban, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Hooyadaa iyo shabaabta ku dhasho was. Shabaab, shabaab dhalataa, shabaab. Soo soco, soco, bax, doofaarta ku dhasho was.
Runtii reer Muqdisho maanta turubkii si toosa ayay u barteen, shaxdii way fahmeen. Marka aan idin leeyahay muuqaalada muhiimka ah ee wax laga faa'iidayo ee ficilka ah sii sheergareeya oo meelo fogfog gaarsiiya, waa tan oo kale. Ugu dambeyn reer Muqdisho shaxdii bay fahmeen, sidii Boosaaso oo kale, sidii Garoowe oo kale ayay noqdeen, oo tallaabooyinkii laga qaaday halkaas ayay iyaguna qaadeen. Waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah, waxay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah khawaarijta ururka argagixisada Al-Shabaab, kaas oo doonayay inuu shacab masaakiin ah oo maantoo dhan soomanaa inuu aakhira u dhaadhiciyo. Wuxuu doonayay inuu bambagacmeed uu ku tuuro, laakiinse isla shacabka ayaa qabtay oo gacanta ku dhigay dadkii uu doonayay inuu halligana, iyaga ayaa Ilaahay gacantooda sabab uga soo dhigay. Runtii haddii kala hore shacabweynaha reer Muqdisho ay qarin jireen ama ay ka biqi jireen, maanta waxay u bareereen inay gacantooda ay ku qabtaan kadib markii ay daawadeen shacabweynaha reer Boosaaso iyo Garowe oo tallaabooyin khatara qaadaya, weliba iyagu ka dheereeyey ciidamada laamaha ammaanka. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana loo gudbiyey oo gacanta loo sii geliyey laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Iyaga ayaa tallaabo sharciya ka qaadi doona, maxkamad ayaana la soo taagi doonaa, sababtoo ah waxaa la hubaa ama laga yaabaaba inuu sidaas oo kale dad shacaba oo masaakiina horeyto u soo laayay, laakiinse isagaa qiran doona wixii baadhitaankana laamaha ammaanka ayaa sheegi doona. Runtii tallaabadan aad qaadeen waa tallaabo aad iyo aad u muhiim ah, welibana aad bogaadin ku mudan tihiin. Halkaas haddaba kasii wada. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn isla markiina wuu soo laabtay. Weji gabax iyo fadeexad ayuu kala kulmay furimaha hore ee u tegay, welibana uu kula soo kulmay saraakiisha. Haddaba waxaan rabaa xogtan oo dhammaystiran, maadaama ay xog dheer ay tahay, cadaymana ay wadato, inaan si toosa muuqaal gooniya aan ka soo sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan si toosa idinkula wadaagi doono. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.